Iyadoo lagu guda jiro maalmihii u dambeeyay ee bisha Ramadaan ayaa degmada Beled Xaawo waxaa si weyn looga dareemayaa munaasabadda Ciidul Fitriga oo ayaamo kooban ay ka harsan yihiin. Bacadlayaasha iyo goobaha carwooyinka lagu iibiyo dharka ayaa waxa ay aad dadka ugu mashquulsan yihiin iibinta dharka cusub ee loogu talagalay maalinta ciidda. Dadweyne aad u tiro badan oo carruurtooda daadihinaya ayaa camiray suuqyada iyo bacadlayaasha, kuwaas oo u iibinaya dharka ciidda. Suuqyada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa lasoo dhigay dhar iyo kabo iyo qalabka kala duwan ee elektarooniga ee loogu talagalay in lagu ciyaarsiiyo carruurta maalinka ciidda.
Horta waxaa weye dad badanna waxaa waaye ii sheeg ganacsigu hadda waa u xumaada dhanka Madheera, annagana waan ku faa'iidnay, maasha Allah. Xuduudda xiran horta waxaa weye waxyaalo badan bay noo keentay. Annaga kolley ganacsiganaga hadda aad buu u fiicnaaday. Madheera waxaan dhihi horta saas nooga xirnaato, saas weeye. Maxaa yeelay ganacsiga hadda Balaxaawo si fiican buu u fiicnaaday, alxamdulilaahi weeye. Dadkii Balaxaawo unbaa nagu filan annaga naga badan, ayagii baa dowlad waxaa weeye aad u fara badan. Idinkana waxaan leeyahay soo dhawaada, maasha Allah. Ramadaan kariim, ciid wanaagsan.
Dhaqdhaqaaqa aad buu suuq u kala socdaa, dhanka shopping haday tahay, wax walbo, dhanka ganacsi, dhan walbo uu kala socdaa. Sidaas daraaddeed ciidana aad baa loogu dareemaya magaaladan Balaxaawo. Waxay ku kala duwan yihiin mataqaanaa labada dhaqdhaqaaq oo kala fiican waayo, maadaama ciidda hore ay noo furneed xuduudka u dhexeeya Beled Xaawo iyo Mandheera oo isku socdi jireen, hadda ma jiraan. Sidaas daraaddeed Balaxaawo keliyada noo furan. Dhaqdhaqaaq fara badanaa dareemeynaa dhanka ganacsiga, dhanka dhartalowga haday tahay, shoppingka, meel walba waxaan ka dareemeynaa dhaqdhaqaaq aad u sareyso, maadaama xadka Kenya iyo Soomaaliya inay xiran tahay.
Raxiim, waxaan maantay inkala soo hadlaynaa degmada Beled Xaawo iyo sida looga ciidayo oo dadka ay ugu diyaar garoobayaan munaasabadda ciidda. Ciiddan ciidihii hore waa ka duwan tahay, maadaama ciidihii hore dadka ay ka soo adeegan jireen degmada Mandheera. Ciidan waxay jaanis u heleen dadweynaha reer Beled Xaawo in ay maaragtay ka adeegtaan dukaamadoodii iyo maaragtay meelihii moolalkooda oo ay lahaayeen degmadii si fiican uga wada adeeganayaan. Dukaan walba oo carwo ah oo Balaxaawo ku taallo aad bay mashquul u tahay. Meesha awal maaragtay carwooyinka Balaxaawo la dabamari jiray oo Mandheera la aadi jiray. Marka waxaa waaye waa ciid ciidihii hore ka duwan oo lacagtii reer Balaxaawo ay degmada kusoo laabatay. Maasha Allah, ciidda waxaa waaye waa ciid wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa in si nabad ah oo qiimo badan aan ku ciidno. Waxaa kaloo jiro ciiddii hore meelo oo bilic ah oo laisku duubo ma jirin magaaladoo kale. Hadda ciidan dadka waxay ku ciidayaan laami diyaarsan oo loo diyaariyey oo magaalada maaragtay bilicdeeda si fiican maaragtay uga qayb qaadan doono. Marka waxaan leenahay dadweynaha reer Balaxaawo, kullu caam wa antum bilkhayr, nabad ku ciida, barwaaqo iyo bashbash.
Alxamdulilah, maasha Allah weeye. Oo anigoo ah Aadan Maxamed Barre magaceego, ku nool bulshada degmada Beled Xaawo, gobolkeeda, khaasatan degmada Beled Xaawo. Haddii waa soonnay, soonka bisha barakaysa Ilaahay baa noo keenay, si nabad bay noogu dhammaatay, waa farxad. Waxaa weye maalmo yar baa ka dhiman oo maalin miyaan berri mise 3 maalin camal baa ka dhiman. Hadde Ilaahay baa noo nimcay. Ciidan iyo ciidihii horreeyena haddii waxaa weye waa aad bay u kala duwan yihiin. Waad arkaysaa magaalada sawaaxankeeda iyo quruxda iyo sidii loogu diyaar garoobaya ciiddu. Waxaa weye carruurta gacmihii baa la haystaa, mashaariic horumar oo degmada ka socdo, laami iyo waxaa weeye dhismooyin kaloo fara badan iyo eelaboorkii, waxyaala fara badan baa iskugu kaana aadan. Haddee waxaan rajaynaynaa ciidan hadduu Ilaahayna gaarsiiy inta maalmoo ka dhiman, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, inaan laami qurux badan iyo eelaboor iyo horumar iyo amni aan ku idnaan aad u rajaynayna hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Isku soo wada duuduubo, ciidan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay kala xiran yihiin xadka labada dal, kuwaas oo dadweynaha ku nool degmada Beled Xaawo ay dharka u raadsan jireen magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Caliyare, Kalsan TV, Beled Xaawo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.